Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo silboodna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Kulanti hagaagsan daawadayaal, qodobada xiisaha badan aan idin hayna waxa ugu waaweyn: Turkiga oo mar kale tababar usoo gabagabeeyey saraakiil ciidan oo in muddo ah tababar ku qaadanaysay xerada uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo tiradoodu gaaraysa ilaa iyo dhowr boqol. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa saraakiishan iyo saraakiil xigeenada ee mar kale tababarka ku qaatay xerada Turksom ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhowaan la wareegayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli sidan oo kale uu kal hore tababar usoo gabagabeeyey tiro saraakiil oo lagu talagalay hogaaminta ciidanka haddii ay tahay howlgallada iyo in tababarada ay bixiyaan. Waxyaabaha kaloo xiisaa leh waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee xaalka doorashada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, oo siyaasiyiintii ugu cusleed ay ku qulquleen, kuwaasi oo ay raadinayaan xubnaha kuraasta aqalka sare ee dhanka deegaanada Hirshabeelle ka imaanaysa. Muuse Suudi Yalaxow iyo Cabdulaahi Sheekh Xasan oo kursiga ugu adag ku loolami doona, wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qodobada xiisaha leh ka mid a Saciid Cabdulaahi Deni oo mar kale kacdoon bulsho kala kulmaya deegaanada maamulkaas, kadib markii ay beelaha qaar ee dega Puntland ay hubka qaateen, iyaga oo sheegay in ay kasoo horjeedaan kuraastooda in boob lagu sameeyo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa xaalka siyaasadeed ee cakiran ee laga soo warinayo deegaanada maamulka Puntland. Sidee ayay dalalka caalamka ee siyaasada Soomaaliya dhanka midig iyo bidax la kala safan ugu kala qaybsan yihiin doorashada sida loo dhigay ee xubnaha kuraasta golaha shacabka? Waa kuma dowladaha ilaa iyo haatan ka cagajiidaya bixinta qoondada miisaaniyadda ee lagu talagalay doorashooyinka? Xukuumadda Soomaaliya oo mar kale baaq u jeedisay saaxiibada Soomaaliya kana codsatay in ay si deg deg ah u shubaan miisaaniyadda ay ugu qayb qaadanayaan qabashada doorashooyinka. Wararkaasi iyo kuwo kaleoo xiise leh ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna kulanti wacan ayaanu duleenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, waxaad ra'yigiina ku soo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Bulshada reer Puntland ayaa iska diiday in la boobo kuraastooda, taasi oo fashilisay damcii Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ee uu rabay inuu ku marorsado kuraasta ka imaanaysa deegaanada Puntland. Haddaba diidmada shacabka Puntland intooda badan oo ay ku diidayaan qorshaha doorashada ee Saciid Deni uu la rabo ayaa dar'igeena kusoo cabiri kartaan. Siyaasigaasi inta badan lagu eedeeyo inuu yahay mid u qaraabta, mid u shaqeeya, islamarkaana u qaraab doonta dowladaha Khaliijka oo Imaaraadka iyo Sacuudiga ugu horeeyaan. Waa qodobkayaga ee dooda. Qaarkiin haddaad ku cusub tihiin Shacabka TV, subscribe aadin ahdo, muuqaalka leegino saara. Haatanna kusoo dhawaada gudagalka wararkaasi oo faahfaahsan. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid a goobaha ay ka socdaan doorashada kuraasta xubnaha aqalka sare ayaa la filayaa maalmaha soo aadan gudahood in baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay doortaan kuraastii ugu horeysay ee xubnaha aqalka sare. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Master Guudlaawe, oo haatan ku sugan Jowhar, ayaa ku mashquulsan inuu shaaciyo liiska murashaxiinta ku tartamaysa kuraasta sideedda ah, walow qaybta ugu horeysa uu shaacin doono, halka xubnaha baarlamaankana ay isku diyaarinayaan doorashada xubnaha aqalka sare. Haddaba Jowhar waxay ka mid tahay meelaha la saadaalinayo in kuraasta ugu adag ay kasoo bixi doonaan. Xubnaha kuraasta ee imanka loolanka adag wajihi doona waxaa ka mid ah kursiga aqalka sare ee uu ku fadhiyo senatarka lagu magacaabo Muuse Suudi Yalaxow, waxaana uu loolan adag kala kulmayaa siyaasiga lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekh Xasan oo isagu la xijinayo dhanka Nabad iyo Nolol. Dhammaan siyaasiyiintaasi loolanka adag uu ka wada dhexeeyo waxa ay ku wada sugan yihiin magaalada caasimada u ah dowlad goboleedka ee Jowhar, halkaasi oo sidoo kale ay ka dhici doonto qaybta kuraasta golaha shacabka ee ka imaanaysa deegaanada Hirshabeelle. Haddaba wararka la helaya ayaa tilmaamaya senatar Muuse Suudi Yalaxow oo degan guriga gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Master Makaraan, in halkaasi uu kula kulmay saacadihii imaamihii lasoo dhaafay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Muuse Suudi Yalaxow ayaa la aaminsan yahay lacagtii uu ka helay qalalaasihii ay gashay magaalada Muqdisho iyo geelii lagu deeqay xubnaha mucaaradka oo uu dib u iibgeeyey inuu ku galayo doorashada kursiga uu rabo inuu ku hanto. Waxaana sidaa daraaddeed uu magaalada Jowhar la galay lacag boqolaal kun oo dollar, isla markaana Uu ku iibsanayo codadka xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaasi oo kuraasta aqalka sare soo dooranaya. Siyaasigan isaguna dabka yar aan shidin ee Cabdulaahi Sheekh Xasan, taageerana ka helaya dhanka Villa Soomaaliya, siday xogta ku heshay Shacabka TV, ayaa tilmaamaya in isaguna xodxodasho siyaasadeed iyo kulamo gaargaarba uu ka wado gudaha magaalada, isaga oo qaabilay badi xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Muuse Suudi Yalaxow ka sukow loolankan uu la galayo siyaasigan kale, waxaa xusud mudan inuu xitaa kulan la qaatay qaar ka mida beesha kursiga iskale, isagoo uu markaasi ka dhaadhiciyey inuu usoo dhicinayo xaquuqdooda siyaasadeed. Laakiin waxaa la isweydiinayaa siyaasigaasi oo da-diisu imanka gabow ay tahay, timihiisana ay ciroobeen, bal waxa uu kusoo kordhin karo siyaasadda Soomaaliya. Dadka falanqeeya siyaasadda waxa ay sheegayaan in Muuse Suudi Yalaxow taariikh ahaan marka dib loo celiyo taariikhda inuu ahaa qaqableeye, isla markaana kasoo qayb qaatay hogaami kooxeedyadii dalka soo maray. Meelaha uu xukumayana waxaa ka mid a qeybo ka mida gobolka uu kasoo jeedo ee Shabeellada Dhexe. Si weliba waxaa indhaha lagu wada hayaa xaalka doorashada xubnaha aqalka sare qeybta ka imaanaysa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, ahna magaalada caasimada u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle. Isla wararka doorashooyinka haddii aan kusii siqno, halka iyo Puntland marka aynu eegno, qaar ka mid a kuraasta golaha shacabka ee ka imaanaya deegaanada Puntland ayuu ku fishilmay durbaba Saciid Cabdulaahi Deni, ka gadaal markii war saxaafadeedyo kala gedisan ay soo saareen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanada Puntland. Tiro odayaal oo ku sugan magaalada Qardho ayaa war-saxaafadeed ay baahiyeen waxay shaaca ka qaadeen inay kasoo horjeedaan damaca Saciid Cabdulaahi Deni ee uu ka rabo kuraasta ay siyaasad ahaan ku leeyihiin dhanka federaalka kana imaan doonta deegaanada Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la xamanayaa in siyaasiyiin isaga dhankiisa uu wato inuu rabo inuu kusoo saaro doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan kuraasta golaha shacabka, si berito doorashada ay dhankiisa uga codeeyaan, maadaama ay horey usoo ifabaxday inuu yahay murashax madaxweyne. Haddaba wararka kale ee la helaya ee ka imaanaya deegaanada Puntland ayaa tilmaamaya gobolada qaar sida dhanka Mudug, qeybta ay ka talisa Puntland, Sool iyo Sanaag, deegaanada ay ka talisa Puntland iyo meelo kale gobolka Bari ka mid ah in laga dareemayo xiisad colaadeed iyo sidoo kale hub aruursasho ay sameynayaan qaar ka mid a qabaa'ilada halkaasi dega. Saciid Deni ayaa horey lagu eedeeyey in uu boobay kuraasta xubnaha golaha aqalka sare, kadib markii uu soo saaray 11 xubnood oo isaga un saaxiib la ah, taasi oo sidoo kale dhabarjab ay ku noqotay qoliyaha midooda murashaxiinta. Waxyaabaha kale ee cadeemaha ee dibadda usoo baxay ayaa laga xusi karaa dhowaantan markii uu soo gaaray Saciid Cabdulaahi Deni magaalada Muqdisho in mucaaradka midkood uusanba ka qaybgalin soo dhoweyntooda. Taasina waxay noqotay kashifaad kale oo ku timid inuu yahay xiriirka siyaasadeed ee mucaaradka iyo Saciid Cabdulaahi Deni mid madmadow uu soo kala dhexgalay iyo hoosu dhac weyn oo laga dareemayo xiriirkii siyaasadeed ee u dhexeeyey Master Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, iyo sidoo kale midowda murashaxiinta. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka shabakada Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaana kulanti hagaagsan ayaan idin leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Dowladda Turkiga oo ka mid ah saaxiibka Soomaaliya ee sida dhabta ah dalka ugu helaya iyo ummadda Soomaaliyeedba ayaa mar kale tababar waxay ugu soo gabagabaysay xerada ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee magaceeda loo soo gaabiyo Turksom tira saraakiil ah oo in muddo ah tababarku qaadanaysay xeradaasi. Haddaba saraakiishan tababarka loo soo gabagabeeyey ayaa ka badan ilaa iyo 150, waxaana isugu jiraan saraakiil iyo saraakiil xageeno. War aan kasoo xiganay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa muujinaya in tirada saraakiisha ee tababarka loo soo gabagabeeyey inay aada ugu dhowdahay tiradii hore ee saraakiisha iyo saraakiil xageenada ee boqolaalka ahaa, islamarkaana tababarka ku qaatay xerada Turksom. Dhowaan ayaa la filayaa in gudaha xerada ay ka dhacdo munaasabad tababarka loogu soo xirayo saraakiishaasi, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Turkiga waxa uu laba jibaaray dhowrkii bilood ugu dambeeyey ee sanadihii lasoo dhaafayba dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Gudaha dalkiisa ayaa sidoo kale waxaa tababar ugu maqan kumanaan ciidan iyo saraakiil oo ka tirsan qeybaha ciidanka Soomaaliyeed. Muddo haatan toddobaad laga joogana waxaa dalka Turkiga tababar loogu soo gabagabeeyey qaybta ugu horeysa oo dumar ah, isla markaana ka tirsan Booliiska Haramcad ee sida gaarka u tababaran. Ugu dambeyntiina magaalada Muqdisho haddii aynu eegno, kulamo siyaasadeed oo xoogan ayaa laga dareemayaa gudaha caasimada. Kulamadaasi oo u kala dhexeeya qolyaha siyaasiyiinta haddii ay yihiin garabka midig iyo garabka bidix. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in midooda murashaxiinta ay dib u abaabuleen kulamo siyaasadeedyo ay ku rabaan inay kasoo horjeestaan go-aanka ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee uu ku asteeyey qaabka loo soo xulayo xildhibaanada golaha shacabka. Haddaba xogta uu helaya Shacabka TV ayaa intaasi raacinaya in ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya albaabkiisa uu kasoo xirtay qolyaha midooda murashaxiinta sheeganaya ka gadaal markii uu dareemay damca siyaasadeed ee waalida ee kooxdaasi. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha ku bilaabay dhaqan siyaasadeedkii xumaa oo ay in muddo ah ku hayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV ayaa waqti xadirkani intaa ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Waa inuu qeybaha kale ee wararka nabadgelyo qeybaha kale.